Munaasibadan iyoo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daarneed shaacinta musharaxnimada Baashe Cabdi Yuusuf Aarsade oo ka mid ahaa ururkii UFO oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadan iyoo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiiro hore, agaasimayaal, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo shacabka gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalkaas la dabamaray wasiiro hore, mas-uuliyiin, agaasimayaal, cuqaal iyo martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani lagu taageerayay murashaxnimada Baashe.
Baashe sida Muuse Biixi Cabdi ee loogu hiiliyo mujaahid u ahaa uu madaxweyne u yahay, Baashena waa in loogu hiiliyaa. Geesina isma magacaabee, dadka ayaa soo saara oo magacaabo geesinimadiisa sheega. Siyaasiyiinta doorashada doonaya way garab mareen, laakiin Baashe calanka iyo ciiddu waxa ku celiso sida Muuse ay ugu hiiliyeen.
Layna teesgaraynaya, waa layna eegaya, damiirkeennaa lagu eegayaa Baashe iyo intaa la mid a, dadnimadeennaa lagu eegaya. Hadduu soo bixi waayo maxaa dhacaya? Inaynaan ahayn dad aan dadnimo lahayn.
Idinkuna sii gaadhsiisaan. Baasha soomu gelin halgankii jeelkoo qura soomu gelin. Markii aanu jeel ka soo baxnay halgan kaluu galay isagu oo ka duwan dadka intayada kaloo dhan. Waa kii galay dagaalkii dadkii dembiga galay ee Cali Samatar ninkii la odhan jiray dembiile ahaa, waa raggii maxkamadda saaray buu ku jira Baasha number one-ka.
Baasha isagoo nin dhalinyaro ah oo baayac mushtari ah oo aanay waxba ka maqnayn ayuu ka dhiidhiyey wixii ka taagan dulmigii uu inagu hayey rajiimkii ama taliskii keligii taliyihii uu hoggaamin jiray, keli taliyihii Siyaad Barre.
Yaa ninkaa reer ahaan, qof ahaan, ufa ahaan, mujaahid ahaan, intiiba isagaan kaga tegaya.
Anna Hargeysaan jooga, afartaa la naxarayn jiray, 4ta galabnimo ayaa la isxarayn jiray. Aroosyadaad aragteena baabuurta lagu galbinayo 12-kaa la aroosi jiray. Tii oo la naxareeyo haddana aqalada layskugu soo dhici jiray. Maantana waxaynu ka fakaraynaa horumar iyo nabadda aynu haysano, aynu waxyaalaha inaga dhiman samaysano. Waxaa dadkaasaa horseeday. Haddaynaanu abaal gudin, halkii iyo halka xun baynu ku noqon. Ilaahay naguma celiye.
Ugu dambayn waxaa goobtaasi ka hadlay Baashe Cabdi Yuusuf Aarsade, waxaana uu shaaciyey inuu yahay murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Horta wax adag adduunyada ma jiraan. Qof waliba waxa weeye intii Ilaahay u qoran buu helaa. Waxaad u dadaashaana waad helaysaa, wixii aad hawl yaraysaana way kugu adkaanaysaa. Ilmaha yar ee xisaabta loo dhigaya marka ilaa laba laba isuge way ku adagtaa. Midna waxa weeye wuxuu samaynayaa waxaynu arkayno. Marka haddaynu wada dadaallo dhammaanteen oynu gacmaha isku wada qabsano, waynu hagaajin karnaa wax walba. Laakiin waxa waajiba in nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay loo dhiibo. Ma aha in la yidhaahdo reer hebel baa waxaa qabanaya ama in loo doorto reer hebel.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.